Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan iyo daawasho haboon idil ahaantiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo maqlaysaan iyo xilli kasta inay tahay. Halkani waa Fartuun Laki Official. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada muuqaal kaloo cusub leh. Ee barnaamijka caawa inii wado ama xilliga inii tahayba aan idiin wado oo halkan aan la soo fadhiistay, barnaamijka ma jira, waa barnaamijka aad laba aad ma mar ka maqli ama ka daawan jirteen channelka Fartuun Laki Official. Waa barnaamijka Abwaan Talent. Barnaamijka haddaba waxaa caawadan marti noogu ah, ama iraahdee marti ma ahane, dabcan abwaan horay gabayaal badan oo qurux badan kasoo tiriyey channelka oo halkan akhi daawadayaashan kaga soo gudbiyey. Waa ninaa wada garanaysaan, waa ninka wada taqaaneen, waa Isxaaq Abshir Xuseen oo horay gabayaal halkan kaga soo jeediyey. Haddaba inta aanan barnaamijkeena ama wareysigeena u gudagalin, daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa horta ugu horeyn oo u mahad celinaa daawadayaasheena nagu xiran channelka Fartuun Laki Official, had iyo jeerna commentiga ka qayb qaata barnaamijyada iyo share gareynta. Waan ka mahad celinaynaa. Daawad, haddii aad cusub tahay oo kugu soo dhaweyna channelka, fadlan subscribe noo saar, isla markaas noo share garee oo la wadaag asxaabtaada. Like iyo commentina laguma sheegayo, waxa waaye wax dad waaweyn isla hor isla iskula hadlaan maaha. Waa tahay, barnaamijkeena aan bilaabanaynaa. Soo dhawow Wes ya Abwaan Talent, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa asxaabta ku xiran channelka Fartuun Laki Official. Intaas kadib, ma ahan habeenkii igu horreysay aan meeshan kasoo muuqdo. Sidaad hore igu soo daawateen, idinkuna soo gudbin jiray gabayaal badan.
Waa tahay, daawadayaasha caawada waxa waaye gabayaashii kaaga barteen, gabayaal kasii qurux badan usoo diyaarisay in muddaa waa maqneed.
Aad iyo aad.
Haye, soo dhawow. Gabayaal badanaa ugu talagashay dabcan. Dhowaan waxa waaye waa kulankii hore haddaa xasuusano gabayadii aad tirisay waxay ahaayeen gabayaal saameyn leh, isla markaasna dad badan reaction kasoo baxsheen.
Aad iyo aad.
Waa filna kuwan kalena sidoo kale ay noqon doonaan. Horta goormaa horta curisaa gabayada? Ma xilliga aad shaqada ku jirto ama wax baranayso oo kale inta aana gelin gabaygaaga, mase waxa waaye xilligee?
Goor alle goorta igu soo dhacda.
Markaad jiiftid.
Markaad jiifto oo jiifaa maxaa
Dad waxaa jira mararka qaar ku qaro mugti.
Aniga ku qorway mala liigu garaacay.
Ay. Waan gartay. Marka adiga wuxuu kugu soo dhacdaa calashan markaa wax akhrinayso oo kale, ma markaa wax qoraysid, ma markaa haasaabo ku jirtay oo shukaansi ku jirtay oo kale yaa?
Markaan fursad leeyahay unba alifaa, maahane anu waqtina uma fiiriyo.
Sax. Kadib marka gabayga waa aliftaa, dan waa qortaa.
Kadibna waa qoraa.
Waa qortaa.
Diiwaankan geliya.
Maasha Allah, aad iyo aad, waa cilmi naga badan.
Aad.
Waa tahay, gabayada marka aad ma tirisid, ma hal dhinaca ka fiirisaa mase arrimaha tusaalahaan oo kale siyaasadda oo kale waa jiraan? Gabayada macnaha waxay ku salaysan yihiin ma arrimaha bulshada, siyaasadda, ma te?
Way badan yihiin, meel walba way ka hadlayaan. Siyaasadda iyo arrimaha bulshada dhammaan intaba way ka hadlayaan.
Waata, bal gabay ugu horreeya oo siyaasadda ka hadlaya bal nala wadaag caawa asxaabta Fartuun Lakina.
Gabay aan ugu talagalay madaxweynaha dalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ku bilaaban doonaa sida tan: Wadaniga dhabta ahow, wadankiisa xoreeyow, kor u qaaday sharaftii dhulka hooyo leeyahay, waagii imaadana dhibta aan u quurayn, midnimada jaceylkiyo horumarkeena dhowrow, birigiisa ilaalshow, waqtigiisa aan luminow, samirkana ku darayow, samirkana ku darayow, dabadhilifka cadowgiyo danaystaha wareegow, aan aqoonin midnimadow, wadanigii sifeeyow, ummadana isku xereyow, mudanow, mudanow Maxamedow, nolol wacan ku noolow, aamiin ayaa leeyahay. Calankeena buluugga ah maandeeq hasheeniyo kii sare u qaadow, baxsanow Farmaajow, barwaaqo aan dhammaaniyo, barwaaqo aan dhammaan iyo nabad iigu baashaal. Hadday timaado reer habel kii gaar u baxayow, wadajirka ka doortow, midnimadu waa shay dadku aysan garanayn. Ummad yahay u kaca qaran, qabiil waana dabar jaray, sharaftiyo wanaagiyo, sharaftiyo wanaagiyo isha midigtuu naga riday. Ninkii dilay walaalkiis u qoonsaday adduunkoo aanada qabiilkiyo Hanada qabiilkiyo ku rafaadshay xabadoo ku dhameeyey soddonkaba, nabad miyuun ku noolaan? Waa maya. Allahayow casiisow, Soomaali oo mid ah, midna Soomaali oo mid ah sida uliya diirkood. Allahayow casiisow, adaa koonka maamulee, na tusi oo hanaga daahin. Aamiin. Intaas ayuu ku yahay gabaygii koowaad.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay allay leh, ammaaniga dheh. Gabaygan goorma u tirisay madaxweynaha dalka Soomaaliya ee mudane Farmaajo?
Waqtigii lasoo dhaafayay ee galabtay ilaa 8 saac iyo 9 saac.
Waa isla maanta?
Isla maanta.
Isla galabta?
Isla galabta.
Bismillah, waan garta. Oo gabayga waxa waaye haddii hal mar waxa waaye oo maskaxda kusoo dhacdo, hadda isla markiiba waa gabi kartaa?
Insha Allah.
Allo, aniga laftiga u gabiyo.
Waa soo socdaa.
Haddaa gabay saas u tirinaysid.
Marka saddexaad uu ku jiraa, insha Allah.
Haddaa saas u tirinaysid, annagii daawayaasha noo gabaysaa waqtiga ya.
Maya,
Ileen waxa waaye waxaa isdhahay gabiga waxa waaye waqti qaadanaa oo waxa u baahan yahay preparation, qalin iyo mataqaanaa warqado, waxyaaba badan, fakar hadda xoogaa inaad ku dirtid ya. Laakiin adiga just 2 hours ay sheegtay, ilaa 8 saac ilaa 9 saac galabtadan ina aad diyaarisay, isla markaasna aad waxbaa dhig ka dhigtay. Waan gartay. Marka gabayada kalena sidoo kale may iyaguna saas kale kugu fudyihiin, mase gabay intaa gabayga tirinaysa mid maxaa kugu adkaay gabay?
Adiga hal saac unba igu qaadanaya maana gabayda inta badan wax igu adkin ma arkin.
Sax.
Xoogaa ereyada inay
Gabay kugu dheer oo isdhahda curintiisa xoogaa kula dheeraato kale hal saac kula qaadataa?
Hal saac ama 2 saac ka badan ma igu qaadanayso.
Okay, kuwa wax ka yara qaataan.
Ha.
Waa tahay. Weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijka Abwaan Talent oo aad ka daawanaysaan channelka Fartuun Laki Official. Asxaabta gadaal nooga soo biiray, barnaamijku waa Abwaan Talent. Waa tahay. Haddii aan kasoo gudubno ammaantaas oo madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo usoo diyaarisay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo usoo tirisay, ma jiraa gabayaal kale oo dhanka bulshada oo kale, haddii ahaan lahayd dhanka jacaylka oo kale ya? Bal dhanka jacaylka dhac nooga sii.
Uu jiraa.
Haye.
Gabadha yaro saaxiib ahayn ayaa wax u tiriyay kastoo ammaana.
Haye.
Marka Anaa u sameeyey.
Waa u samaysa adiga curisay? Okay, marka waan gartay.
Okay, gabadha markaa magaca aabaheed hooyadeed ay u baxsadeen waxaa loo yaqaanaa Xalima Istaahil.
Xalima Istaahil?
Yes.
Okay, magac fashion wadataa. Magac ka miskiin maaya. Haye.
Aniguse waxaa u baxsaday Qalanjo Qaali.
Adaa ula baxdaba?
Yes, anaa ula baxay ilaa aniga aleh.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Waa filaya in adiyadan hadda ku daawanayso, isla markaasna waxa waaye waa salaamin anagana.
Insha Allah.
Waa tahay. Istaahil, gabaygeeda eryada ay aad samaysay.
Waayahay, ammaantaana waxay ka bilaaban doontaa sida tan aad maqli doontaan. Qalanjadan jeclaayay qeyrkeed karooney, qiimaha aad leedahay, quruxdaada dhiinka ah, qaadirkay ku siiyaa, qalbigayga saaqdee, qaadi waayey saantaba. Qaaliyaa ku duusho, qoryo weyn ku geeyo. Yacni dad badanaa waxay kasoo falceliyeen qori weyn. Marka qori weyntu waa meel markii roobku doo aada u cagaar badan oo aada u wanaagsan. Qaalmo geel ku siiyo, qasri kaaga dhisa oo qumaney ku dhaha oo qoorta dahabyo kuu sura. Marka intaa ayay ku eg tahay ammaantii aan u tiriyey gabadhan aadka u jeclahay.
Waa tahay, ammaan iga dheh, ammaan iskuma jirtee, ammaan aan caadi ahayn. Abwaana, waan filayaa Istaahil oo ah gabadha ereyadaas quruxda badan loo soo qaaday aan ka dhicin in ayadana ay kasoo jawaab celin doonto, dabcan ayna ku daawanayso. Horta daawadayaasha channelka Fartuun Laki mata kamid taha horta?
Insha Allah, hadda kamid ah, laakiin waa lagu soo daraa haddii la yiraahdo.
Okay, asxaabta kamid noqon doontaa insha Allah, nagu soo biri doontaa. Waa salaamin anagana, waa soo dhaweyneynaa dumaashadeena ereyadaas loo tiriyey. Waa filaya iyadana inay ereyo kasii qurux badan ay kusoo marsiin doonta hawada markay daawato kadib. Waa tahay. Abwaane, waxaa tahay wiil aada u dhalinyaro ah, isla markaasna talent leh. Ereyadaada oo marka aad isla markaasna dadweynaha gabayada dadka maad curisaa, anigana laftii wax u baahnana inaad gabay u sameysid mugta.
Kuu sameynaa adiga xaajiyadaada.
Ha, inaad noo sameysid oo noo kala kicisid ya, afaaro kala kacsan waa kaaga ka dhicin. Waa tahay, intaas kaftan iska ahaayeen. Baraha bulshada isticmaashaa dabcan. Waxaa arkay adiga oo soo dhigaysid, maxaa lahaa, adiga oo ka bixinaysay reaction qeybo kamid ah dadka qaar qoraalo ay soo direen.
Aad iyo
Bal waxaa nagu dhuftaa oo hawada noo marsiisaa gabayga aa reaction kasoo bixisay oo gabadh Soomaaliyeed ay soo dirtay, soo post garaysay.
Gabaygaani waa gabay jacbur ah. Marka gabadha waxay soo dhigtay dhanka FB gay soo dhigtaan, friendskan ah.
Okay, status soo saartay.
Status soo saaratay.
Okay, sax.
Marka waxay leedahay iyada: 1001 baan arko, kalsoonina kuma qabee, karaamada dumarka iyo kuwaan dhaqankii kufsaday, ragow kulligiin miyaa? Marka aniga dhiigga ay ka caddi.
Raggii macnaha
Raggii raggoo dhan bay isku dartay.
Rag, okay. Adi marka adoo ragga matalaysa u jawaabtay.
Haa.
U jawaab celisay.
Ayagana la jiro marka.
Si wanaagsan, haye.
Marka waxaan idhi
Maxaa noo difaacay marka?
Marka gabaygaasna waxaa ku bilaaban doonaa sida tan: Anigu waani baan isiri, raggaan dhaqankii ka tegay, raggaan dhaqankii ka tegay, ka doortay xumaha qaar, kun jeer waan waaniyo, kulligood waa isku hadaf. Raggoo idil yaanan dhihin, shanteenna farood ma sina, shabeel iyo waxaa ku jira midaan dumarkaba cisayn. Dumarku sharaf buu lahaa, dulqaad badan buu lahaa, dariiq darajiyo cisi buu lahaa, dariiq loo maruu lahaa, damiir damqaduu lahaa. Hadeertaan waxaa xanimay, habeenkiina socod ka xiray, haldoorkii ay soo korsheen, horaadaha soo nuujiyeen, hamiga noloshiisa iyo hadalkiisa ay soo saxeen. In badan waanad aragtiin dee dad badan oo jidadka u fadhiya dumarka inay foodayaan. Ma oga inay tahay hooyadeeda, walaasheeda, xaaskiisa, gabadhiisa, ayey iyo inay tahay ma oga. Marka intaabuu ku eyahay gabaygaas.
Waxa uu had iyo jeer uu gabayadiisa ku cabiraa sidoo kale xaaladda markaas taagan. Haddaba gabayga iminka nagu soo food leh waxa uu kaga hadlayaa cudurkan safmareenka ah, islamarkaasna adduunka dhan saameeyey, coronavirus, kaas oo saameyn badan ku yeeshay haddii ahaan lahayd dalalka adduunka iyo sidoo kale Soomaaliyaba dadweynaha. Marka markasta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka haayo iyo ummadda islaamkaba iyo caam ahaan adduunkaba Ilaahay ha ka samata bixiyo xanuunkan coronavirus ama COVID-19. Haddaba abwaanka ayaan soo dhaweynayaa. COVID-19 muxuu ka yiri? Bal waa gabayga hadda dabka laga soo qaada isagan laftirkiisa oo lagu cabirayo xanuunkaas.
Aada u mahadsan tahay. Markaan arkay dad badan oo kasoo falceliyey ama waxa badan kasoo yiri oo sida kusoo gabiyo cudurkan oo kale.
Si wanaagsan.
Marka aniguna meeshaasaa kala qoob qaaday, anigana ereyaan alif.
Marka gabaygan wuxuu kugu dhashtay ma markuu Soomaaliya soo gaaray mase caalamka intuu uu saameynaya xanuunkan? Step step soo mara mogta.
Intaa maqlaba waan alifayay markii, laakiin si xoog waxaan saaray markuu Soomaaliya soo gaaray.
Okay, waa tahay. Ilaah naguma keeno. Dadku haayaan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sida
Wacanay adduunyoy kaa yaabay aniguye, waagii imaadaba mushkilad baa la dhalataa. Dhammaan muslimka oo idil meel walbo ee adduunyada maanta ay ka joogaan kulli way cabsanayaan. Cudur gaal wareershoo loola baxay korona dunidiiba kuwa fiday. Suuqyadii kaloos yidhi, masjid iyo madarasana quful baa ku wada xiran. Aayadaha Qur-aankiyo siduu yidhi nebigu dhaha haddii aynu oofino, wacad baan ku marayaa waxa laabi mahayaan. Isbitaal la dhiso iyo daawooyin badan iyo xarumahan la dayactiray xanuun suulimahayaane, qof walbow Ilaahay waa kaafigaadee tala saara keligiis. Shanta faradulcaynka ah iyo akaamilna sunnooyinka. Shanta faradulcaynka ah iyo akaamilna sunnooyinka. Saafi sankuneefle dhammaantiis saafigiina sameeyow, dhulka noo simayow, saxiixaadu sax weeye, ummaddaa ku sugnaataye, ummaddaa ku sinaataye, kariimow Allahayow naga suuli xanuunkan, naga suuli xanuunkan, aamiin.
Aamiin. Ilaahay ha naga haayo corona ama COVID-19. Dad badan waxaa arkaya Somali reaction ya "stay at home", ayagoo Soomaali joogan "stay at home", kuwa baadiya joogana "stay at home" soo qorayaan. War adiga baadiyaha joogta xoolaha raacaysahay, stay at home kan inta ku jirtaa oo boojada naga deysin.
Dhaaman la waaniyo guri in la joogo.
Ya.
Guri in la joogo wax dhaaman la waaniyo.
Marka Isbetter in mataqaanaa dadweynaha ay ka feejignaadaan, isla markaasna ay macnaha ay tixgeliyaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ay hawada u samarsiiso. Waa tahay. Gabaygan waxa waaye gabay aan caadi ahayn oo ahay.
Aad iyo
Ya, coronavirusna waxa waaye abaalaha kaga rift.
Aad cajiib waay.
Aad iyo aad. Daawadayaasha gabayo kale ma jiraan soo wadid?
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho, intaan bay ka ogtahay barnaamijkii caawi aan ugu soo talagalay.
Sax.
Channelka Fartuun Laki Official.
Marka waxaan rajeyn doonaa intaani in ka badan, haddana ka xiiso badan inaan soo geliyo marka.
Waa tahay, waa filayaa dadweynaha ayagana sidoo kale ama daawadayaasha nagu xiran in ay ayagana ay ka wada heli doonaan gabayadaada, isla markaasna kugu taxan. Barnaamijkii aan ugu talagalnay xilligan daawadayaasheena ku xiran channelka Fartuun Laki Official, muuqaalkeena intaas ayuu ku hakin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waa barnaamijka Abwaan Talent oo iyo bahdii oo idinle sidaas iyo maana alla.
Nabadgelyo.